Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, idin salaama meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaad channelkayga Naciimo Nalka. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa inoo hayaa rooti iyo kastar oo aad u macaan badan oo dhexda iska geliyo, aad u qurxan. Waa ujeediin, waad ka heli doontiin. Hadaad ka heshaan, subscribe ka taawo, gambaleelka on ka dhigo, insha Allah. Asxaabtaan lasii share garee. Haddana waa sii gudagelaynaa qaabka u sameeya idin tusi doonaa. Okay, marka ugu horeyso waxaa sameeyey, waxaa soo qaatay hal qaad, hal galaas, laba galaas aa ka rabaa caanaha. Hal galaas kow kusoo shubtay. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, laba galaas oo soo shubay, waa ujeedin. Waxaa waaye qandac waaye hadee oo ii gambisay iyo laba qaado oo leewata ku daro. Hadaa rabtidna qaadada oo maxaa la dhahaa cuntada lagu cuno oo yariista ah halkeeda oo buuxo ku shubi kartaa, hadaa kaleeta kana soo darsan kartaa. Okay, caanahan qandac waaye. Meeshaan waxaan kusoo darsanaya kaleeto waxaa waaye sokor waaye, ma ujeedin, 3 qaado oo sokor aa kusoo darsanayaa, 3 qaado sokor, leebato iyo caano meeno. Waxaa kaloo kusoo darsanaya saliid, isna 2 qaado oo kaleeta kusoo darsanaya, iyo ukun. Kadib waa isku qasaa, burka ku darsanaya, insha Allah. Saas la socda. Marka aad u fudud yahay, insha Allah, waana ka heli doontiin. Dadna way jecel yihiin oo maxaa la dhahaa si kastarka way jecel yihiin. Maxaa la dhahaa, ani laakiin an ahaan ma jecli oo laakiinse familka jecel u sameeyey. Dadka jecel way sameyn karaan, aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Tijaabiya kastarka iyo rooti haddaad sameysaan, waad ka heli doontiin. Maalin kasta waxaa leedihiin macnaha maasha Allah waa sameysanaynaa oo kaleeto. Waa kana hadda waa qasaya, ujeediin, qandac waaye, wax yar ee geedka burburinaya. Markaas saan isku qasto, waxaa sameyn kartaa wax yar waa kusii dhigi kartaa oo waa sugi kartaa si oo soo khamiiro. Kabacdi haddana burka kusoo shubi kartaa oo qasi kartaa. Haddii kaleete caanaha ku qandacsan, leewad fiican oo kugu jirtaa, bur ku shubane, waa qasee iyo kusoo khamiira. Haddii oo biyaha ama caanaha marba oo qandac waa kasaa oo soo qasay. Markuu soo khamiiro isku soo laabaneynaa. Okay, waa kana soo laabanay, miiska soo nadiifsaday, wax yar bur kusoo shubanayaa. Burka aa macnaha ku kuusi lahaa waaye, inaan ku kuusaa rabaa. Marka horeeto ma la fidinaayo, wax fidis fidis waxaas dhan maba kaa rabno, isdeynaysid. Waa kana burka markuu soo khamiira kasida u jilciyaa, ujeedin, jileec waaye isagoo dhan. Waad ka heleysaa, insha Allah. Hadda waxaa sameynaa waa kuuskuusaa. Waa kuukuusaa, saas ila socda. Meesha aa dhigi lahaa wax yar bur ku shubooya. Haddaad rabtid micnaha burka haddaad diidaysidna saliid inaad soo qaadid oo saliid inaad soo qaadid waa ku shubi kartaa, macnaha gacantaada soo mari kartaa oo dhegdheg iyo waxaas haddaad diidaysid waa kuukuusi kartaa. Haddii kaleeto bur waa ku kuusi kartaa. Waa kaasaa markaas soo dhameeyo tusaa. Okay, waa kana markaa soo dhameeyo kadib halkaana idin tijaabina asna halkaan markaa idin tuso. Inta kaleeto waa dhammaystirin kartiin. Haddaa rabtidna waa fidi kartaa, biyo xoogaas haddaad diidayso waa fidi kartaa, ama kaleet gacantaada saas ku yeeli kartaa, ku fidi kartaa, ama miiska sidaas ku yeeli kartaa. Hadda kastarkaas soo qaadaa. Kastarka waxaa waaye kastar aa soo kariyey oo markuu qaboobo wax yar aa finjeerka sii geliyey. Markuu adkaado oo macnaha oo wax oo noqdo kastar la cuni karo caadi macquul markuu noqdo aa soo qaadi, haddana waa jajabinaya isagoo dhan. Wuxuu noqonaa macnaha wax oo biyana ma ahan, wax oo dhan oo iyo dhareerayo oo maxaa la dhahaa dhacaamayo maahan. Marka waa kaas sidoo noqda idin tusaa. Waa kaas markaa kusoo shubo kadib sidaas haddana uu fidfidiyey, saxankaas soo saar saaraa, waa idin tusaa kadib markaa soo dhameeyo, insha Allah. Sii la socda. Okay, waa kaas saxanka markaa soo qaaday kadib waxyar waxaa soo qaadanaysaa mindi ama waxaa haysada soo qaadaysaa, sidaasa uu sarsaray oo macnaha asdhan inaa aa sarsarto oo jeexjeex caadi maahan, waa ku riiriixeele, wax buubuusos camal iska dhigee. Wuxuu noqonaa macnaha wax afar gees afar gees oo qurux badan oo soo baxaa.
Maxaa la dhahaa si marka hore markaa saan yeeshid, wax yar intoo soo khamiiraya suge. Hadda mar labaad ku celceline, ukun aa marine, sisin waxa saas. So easy wallahi, waadna ka heli doontiin. Haddaa rabtid oo kastarka aad diideysid, dad neceb aa jiraan, waxyaabo kaleeta macnaha dhexda ka gashan kartaa, isla sidaana sameyneysaa. Aad u fudud yahay insha Allah. Hadda waa kana soo khamiir mujeediino, hadda wuu soo fuuray. Maxaa la dhahaa si kuwii kalena soo dhameeyay. Ukuntaana rabaa inaan kor ka mariyo, wax yar waa ku celcelinaa. Horta waxaa hadaa buubuusa ama sarsaraay kastoo ku celcelinaa si oo kastoo sii muuqdo, hadhowtii waa isku dardarsama. Hadii kaleete si fiican wuu celcelinaa. Ukuntaa soo mariyay, waa kaas sisinta. Haddana godgodka meesha ayaa kastaas ugu shubay. Markaa sidoo soo baxa isla arkeynaa insha Allah. Waa kana asxaabta qaaliga, markuu soo baxay kadib oo soo dhamaaday, saa quruxda badan oo kusoo baxay. Afurkii hore waa ujeediin. Marka hore waxaa idin soo dhigay burka xidigta ee sidoo ahaa. Haddana hadda waxaa idin soo dhigay burkan kaleeta, rootiga oo dhexda kastarka laga gelinayo. Mar kaleete waxaa noo xigo sambuuska iyo waxyaabaha kaleete sida malwax. Malwax wuu ku jiraa bo sambuuska, bajiyaha, burka, waxyaabahaas dhan wuu ku jiraa, laakiin haddaad dalbatid waa idin soo geliyaa insha Allah qaar badan.